Madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha asif inaanu aydaan doonayn inuu maqla dalka waxa ka jira? Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada?
Hadalkaa Wasiir Caddaani waa xadiis, waana dareenkii shacabkii iyo bulshadii madaxweynahan qaranka mudane Cabdiraxmaan soo dhisay, ku soo tabcay, soo doortay, soo codeeyey dareenkoodii weeye. Ilaa iyo Gabiiley iyo Boorama iyo Ceelka Hargeysa iyo ilaa iyo Ceerigaaba dareenkoodii weeye. Waxaa halkaa ka hadlayay waa qurbajooggii, waa shirkii qurbajoogga Somaliland oo 2 maalmood socday, oo maalintii labaad hadalkaa halkaa laga yidhi. Intaa Caddaana yidhi tobankeed baa la yidhi, laakiin korba loo hayaa weli lama soo degin. Wuxuu ka turjumay Wasiir Caddaani dareenkii dadka meesha fadhiyey iyo bulshada Cabdiraxmaan soo dhistay iyo xisbiga. Haddaba su'aal bulshadu is weydiinayso oo madaxweynaha toos ugu socota, shacabkuna ay doonayaan jawaab u helaan: mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne, inamadan kugu gadaaman ee adiga iyo dadkii ku soo doortay ee ku dhisay iyo dadkii reer Somaliland bay kala ilaalinayaan ee aanu ognay danahooda shakhsi iyo ta dhaqaale iyo ta siyaasadeed ee adeegsiga awoodeed ee aad adigu hayso isticmaalaya, ma adigaa ka raalliya oo bulshada iskaga gudbay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ma adigaa ka raalliya oo bulshada iskaga gudbay, mise waa ideology iyo siyaasad iyo nidaam iyagu ay ciyaarayaan oo awooddaadii ay u adeegsanayaan bulshada iyo shacabka si uga faa'iidaystaan? Su-aashaa jawaabteeda, madaxweyne, adaa lagaaga fadhiya. 90% ummadda markaanu isweydiinno ee goobaha siyaasiga ah iyo goobaha kaleba la isugu yimaado, waxaa loo badinayaa inaad raalli ka tahay oo adigu bulshada iskaga gudubtay. Shirkaa maanta dhacay ee labada maalmood dhacayo qurbajoog lahaa, bulshadaas waa bulshadii hantida ugu badan ku bixisay Cabdiraxmaan Ciro 12 sannadood inuu madaxweyne noqdo. Bulsho baahanna maaha, waa bulsho masaariifteeda sidata. Waxay u baahanayeen waa xurmo iyo in taladoodu gaadho madaxweynaha, oo siday shalay marka xusbiga ahaa uga taladooda loo dhegaysan jiray maanta aan loo dhegaysto lana xurmeeyo. Laakiin dad hanti iyo dhaqaale iyo shaqa u baahan maaha. Dadkii gudaha ee xisbigan ku soo halgamay ee gobol kasta iyo degmo kasta ilaa Gabiiley, Tuboorama, Tuceerigaaba ka soo jeeday, waynu ognay inay bacadkii maqaayaa fadhiyaan. 75% reer Kulmiya xafiisyadii hadhka ku jiraan, xisbigiina la dhalan rogay oo Kulmiye loo dhalan rogay oo la qolofgadiyey, xukuumaddiina iyagu ay fadhiyaan oo lagu hayo ujeeddo kastoo siyaasadda laga lahaa. Ummadda halkaa fadhiday ee qurbajoogga maalintii horena madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madax badan baa timi. Madaxweynuhu halkuu wakhti la qaadan lahaa dadkii sidan ugu soo tabcay qurbajoogga ahaa ee nin waliba safarka $5,000 tigidhkaa ku soo galay, intuu khudbad ka hor akhriyey oo lecture ka hor akhriyey ayuu albaabka ka baxay markuu microphone ka dhigay. Maalintii dambena Khadar baa hor yimi oo waa tan aad dhegaysanaysaane Wasiir Caddaani ka hadlayo. Tobankeedna way ka hadleen oo lama soo dayin. Markii lagu boobay dareenkii dadka, isagoo bisad ka yar baa albaabka dhaafay. Waxaa la yaab leh madaxtooyinkii Somaliland soo arki jiray awoodda dee madaxweynaha loo dhiibaa. Haddii madaxweynuhu wax ku boobayo iyo hadduu daacadu shaqaynayo iyo hadduu wax ku xidhayo iyo hadduu wax ku sii daynayo, awoodda la siiyey isagaa keligii adeegsada, sida madaxweynayaashii hore keligood iyaga adeegsan jiray. Laakiin maanta inta layla soo hadlay anigoo ina Cali Bilaabaa laygu yidhi: "Saleebaano, ma group Khadar baa tay, ma group Xirsi baa tay, ma group Gaabuush baa tay, mise group Ciraa tay?" Taa macnaheedu waxa weeye inay ku tusayso awooddii madaxweynaha loo dhiibay waxa loo qaybsatay fallar to fallar, qaybaa loo qaybsatay. Haddii wax lagu magacaabayo iyo haddii qandaraas lagu bixinayo iyo haddii qof lagu ciqaabayo, lagu xidhayo Iyo haddii dad lagu laaluushayo iyo haddii dad loogu hanjabayo, awooddii madaxweynaha taallay dana shakhsiyaad oo gaaraba loo isticmaalaya. Ummaddiina guruub bay noqotay. Waxay ku tusaysaa in Cirro koox ka mid ah, guruub ka midoo la awooda afartan nin kale uu yahayo. Marka lagu leeyahay ma guruub Khadar baa tay mise guruub Xirsi mise guruub Gaabuush? Waxaa markaas weydiin tahay su-aasha aan ku celiye: raggan madaxweynaha ka sokeeye ummaddii isaga kala ilaalinaya ee qandaraasyada iyo mashaariicda dabadda iyo qandaraasyada gudaha ku mashquulsan ee xilalka xataa dowladdu magacaabayso kuwii hayeyna ugu hanjabaya haddaanaad annaga nagu fayshanaan fadhiyi maysid, ka soo socday wax doonaya damacle gudaha joogana ugu hanjabaya haddaad aniga isoo marin oo igu daba faylno ii nacamlay waxba noqon maysid. Awoodda intan leeg ee madaxweynaha loo dhiibay la adeegsanayo miyuu ogyey mise ma oga? Ma ka raalliba mise kama aha? Bulshadu markay doonaysa inay ogaato waa markaa. Dareenkuna siyaasiga noocanina halkaasuunbuu ka bilaabmaa, marka dambenaba hul uunbuu isu yidhaahdaa. Waan ogay bulshadii soo dooratay Cabdiraxmaan, xusbiganna xusbi qaran ka dhigtay, xusbi ee xaakim ka dhigtay, inay 90% afka biyo uga buuxaan. Maalin baa iman doonta, maalin baa iman doonta ay qarxi doonaan, waanay dhowday. 2 sanana xukuumadda way ku socotaa. Waa la noolaanayaa, codad baa la doonayaa, waa la isdhisayaa. Siyaasadii ma dhammaan, Somaliland ma dhammaan. Bulshaduna waa bulshadii tacabkan 64%-ka mid dhaqaale iyo mid codba lahayd. Haddii maanta laysidii halkaa doonaysa waad gaadhay ka guur, berriba iyadoo la qaawayo bilaanigsliya baa la iman doonaa garoomada wax la doonayo. Annagu qurba joog baanu, hanti iyo dhaqaale midna uma baahni, shaqana uma baahni. Ragga halkaa isugu yimi, aniguna aan dee halkan ka hadlaya, qurba joog baanu, waxba uma baahni. Waxaa la yidhi nin ragana xurmaa deeqdaa, bidana xoolaa deeqa. Kaa maanta laga hadlaya ee odayga ummadda ka hor taagan, shalay markaanu Waddani ku dhimanayna Bristol aan chairmanka ka ahaa, Waddanina muu ahayn, Ucudda muu ahayn, Kulmiyana muu ahayn, $10 muu bixin jiray. Haddana nasiibkiisu yeesho dee ummadda ila shaqeeyay inuu hadun bahayd oona madaxweynaha ka hor istaagay, isaga iyo kuwa kaleba. Hadal iyo dhammaan dareenka bulshadu sida hilaaca ayuu soo bixi doonaa. Waan hubataa anigu nin waliba halkii anigu shalay aan taagnaa wuu igu soo gaari doonaa. Caddaani iyo intii halkaa ka hadashay 10-ka nin ahaydna waa u hambalyaynaya inay ka bareeraan dareenkooda. Waxaa la yidhi qofna ma dulloobo haddaanu isaga isdullayn. Ilaahay qofna ma dullayo haddaanu isaga isdullayn. Waxaana waa tacabkiinnii. Haddaa inan yar u dullowdaan oo kaa ku tacabteen u dullowdaan, idinkaa isdulleeya, Alla idiba dullay. Ilaahay intuu abuuray qof uma nacamlayn. Carabkaygana Ilaahay unbaa ku raaligeliyaa, qof bini'aadana wallaahi baanaan weligay ku raaligelin. Murra hadday ka qadhaadhay, Ilaah unbaan ku raaligeliyaa. Xaqa iyo xaqiiqdana waa ku adibaa. Ree Waddani in 100 inanoo iyo 100 hablood oo yar lagala baxo, 400 400 iyo 500 loo diro, lala haluusho oo la yidhaahdo waxaanu samaynayno nagu taageero meelaha joog, bulshada indheheeda qarin mayso. Dareenkii halkaa ka dhacayna xoogaal baanu ahay. Shirkii halkaa ka dhacay qurba joog iyo dareenkii qabeen bulshadu, xaqiiqada iyo halka u dambaysa la isugu iman doonaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, weli waqti badan baa ku haray. Bulshadii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooran baa madaxweynaad u tahay. Cadaalad baa lagaaga fadhiyaa, xurmaa lagaaga fadhiyaa. Ummadda waxa kaa hortaaganaya inamadan yaryar inaad ama dhinac isaga leexiso ama ay amarkaa ku shaqeeyaan ama dhinac isaga leexiso abad. Wax badan oo aan ogahay oo qandaraasi ah oo hawada lagu kala goostay oo laalusho lagu qaatay iyo wax badan oo mashaariico kuwii dabadda aba dub baan ka sheegi doonaa. Weli wax baan dhowraya. Wasalaamu calaykum.